Faarax Juxa, waxaan kugu soo dhaweynayaa MMTV. Caawa waxaan ku sugannaa Qardho, weliba waxaan ku sugannahay xaruntii loogu talagalay ee doorashada in lagala socdo. Waxaa tahay siyaasi rugcadaaya, wax badan u soo joogay marxaladaha Soomaaliya maraysa. Berri waxay tahay 25-kii bisha, waxaa loo dareerayaa codbixintii. Waa markii ugu horreysay ee taariikhda intii anigu aan ogaa ay Puntland ka dhacdo. Bal waayo aragnimadaada, siyaasinimadaada iyo marxaladaha ay soo martay Soomaaliya ama Puntland oo hadda aynu joogno codbixinteedii, warbixin kooban naga sii.
Iyo intii anigu aan ogaabe waa maalin muhiim ah, waa maalin taariikhi ah. 53 sano ka hor ayaa doorashadii ugu dambeysay ee ka dhacday Soomaaliya, marka laga reebo Somaliland oo 68-dii halkan, waa 53 sano ka bacdi. Berri waxaa loo dareerayaa doorashada golayaasha deegaanka, saddex degmo, Qardho, Ufayn iyo Eyl, oo golayaasha deegaanka la dooranayo. Waa tallaabo muhiim u ah taariikhda dimuqraadiyadda Soomaaliya. Waxay u muuqataa fekerkii hoos ka dhis korudhisku inuu si rasmi ah u bilaamanayo. Waxay u muuqataa in weji cusub ay tahay. Arrintan waxay abuurtay runtii baqdin baa iska jirtay, ma samayn karaa, ma ka dhabbaa dowladda, waxaasaa jiray. Walwalkaas waa baxay. Waxaad mooddaa in ay dadku aad u faraxsan yihiin, saacadaha sugayaan oo tirinayaan, dhaqaalo badan oo circulation ah magaalooyinka ayaa jira. Marka waa maalin muhiim ah oo taariikhda ah oo la eegayo. Waxaan rajaynaynaa inay si guula ku dhammaato.